Waxaaba xalay aan arkaya, aan indhaha kusoo kala qaadaya, gabadhii aniga abtii dhihi jirtay, marna walaashayda ahayd, marna dumaashidayda ahayd, oo cuntada ayada gacanteeda aan ku karayso muddo 5 sana aan cunayay, ayaa waxaan arkayaaba social mediaha dhex cararaysa.
Asalaamu calaykum, habaryar.
Iga raalli ahaa, habar yar. Haddaa rabto toos ii soo wac, taleefanaan leeyahay.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, saaxiibaday, waa kinsiikooda leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa meel kastaad adduunka ka joogta inaad caafimaad kusoo laabatay. Waayahay saaxiibayaal, waxaan halkan u fadhiyaa mowduuc aad iyo aad run ahaantii xasaasi u ah, arrin aniga familkayga quseeya. Dabcan waa familkayga, laba qof oo aan la noolaa muddo 5 sano ah, run ahaantii familkayga ii ahaa, ayaa waxaan arkaa arrinkooda ah in social media la wado. Aniga arrinkayga iyo buuq aan maaragtay ku jiray social media iska yaalyaalaya iyo wax dagaalo, waxaas TikTok sheekamaala. Yacni waxaaba xalay aan arkaya, aan indhaha kusoo kala qaadaya, gabadhii aniga abtii dhihi jirtay, marna walaashayda ahayd, marna dumaashidayda ahayd, oo cuntada ayada gacanteeda aan ku karayso muddo 5 sana aan cunayay, ayaa waxaan arkayaaba social mediaha dhex cararaysa.
Asalaamu calaykum, habaryar.
Iga raalli ahaa, habar yar. Haddaa rabto toos ii soo wac, taleefanaan leeyahay.
Naxdin anig, qofkan Leyle maaha miya? Qofkan Leyle Aadan maaha miya? Gabadha Saadiq Cabdiqaadir maaha miya? Gabadha abtigu ahayd maaha miya? Gabadha mar dumaashida ahayd? Naxdin yarka Caadil dhahay qolkiis meeshaan kore, meeshaan dareenkeyga naxdinta lahaa ku cabiray iyo yaabkii. Kabacdi arrinta markaan ogaaday, waxaan wacay Saadiq Cabdiqaadir, yarkaan abtigu ahaa aan wacay, waan wareystay, waa ii xaal waramay, waa ii xaal hee waramay. Marka horta bal aan muuqaalada idin tusiyo dadkiinaan YouTube-ka aanan arrinkan weli arkin. Ridwaan yarkii Ilaahay wareystay, social media dhan ba ayadaa haysataa arrinta Soomaalida inta ka baxday ajnabi aadi rabtaa. Bal aan dhegeysano.
Gabadhaas aad sheegayna habaryarteedana ha walaashay aniga ila dhalataa dhashay. Oo mataantaydiyaaba dhashaba. Ma garatay?
Sax.
Marka hadda waxa iga sheegaya ma aqaano, iyo hadda waxa inaa su-aalo i weydiiso waa.
Okay, Leyla horta weligaa ma aragta adi Leyla?
Maxaan arki waaya? Walaashay dhashaanba ku leeyahay, si fiicanaan buu aqaanaa.
Goorta isu kaa
Yani qofka la wareysanayo waa habayarteed, habayarteed laxmi ah waay qofka la wareysanayo. Marka Leyla waxay leedahay, aniga waxaan ka imid qurbaha oo aan ku dhashay. Marka Leyla waxay ku andacoonayay maamadan in ay ka dambeysay ayadoo yar in qurbaha laga keeno, deedna airportka lagu kala dhuunto. Aniga aad arkaysaan, maadaama guri kula noolay, qisada maxaan ka ogahay? Igara lahaada kaamirada iga dantay, bitriyan yara bedelay. Waayahay, maadaama aniga marka gurigaas ani aan ku noolaay iyo sheekadan hadda aan maqlayo, ayaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Waxaa aniga igu lilaahiya, aniga waan yaraa naftirkeyga xilligaas aan idiin sheegayo. Wiilkaasna qaabkaan isku baranay waa kuu sheegayo, anoo soo qaxay oo Madiino ku cusub, in hooyadii oo Mursado oo qaraabo jecel, qof aad u qaraabo jeclay ahayd, ee soo dhaweysay, Allahu mustacaan, isdhexgalnay, reerkeyga ay barteen. Meherad meesha ka furnayd, meel PlayStation oo albaab banaan ahaa, guri weyn uu ahaa oo qasriya, albaabo banaanuu lahaa oo qaar dukaamo iyaga uu kireysnaa ay kireysteen. Anigana qayb ka mid oo albaab banaana wiil PlayStation ay uga kireeyeen ayaan shirko kula ahaa, aan kula shaqaysan jiray. Sawirkan hadda arkaysaan waa 2013-kii dabayaaqadeeda, bishii waxaan dhihi karaa bishii 10aad miyaa, ma ogi, bishii sagaalaad miyaa. Waa 2013-kii, adi iska dhe dabayaaqadeeda 2013-kii, bishii toddobaad miyaa, sideedaad miyaa, lixaad miyaa, ma xasuusto. Waa 2013-kii dabayaaqadeeda sawirkaana arkaysaan. Waxaana ku galay albaab banaanka idiin sheegayo oo aan degnaa, aan isku baranay, aan ehel ku noqonay. Wiilka marna walaalkay uu ahaa, marna qaraabo ahaan abti aan ugu aadanaa.
Gabadhana maaragtay marna ay dumaashadii u ahayd, marna gabaraan abti u ahay ay u ahayd.
Sidaan xalay TikToka uga sheegayna, markii ay noqoto dee gabadha guriga lagu qabay albaab banaanaan ka degnaay, in ayadoo cuntada noo keenaysa aan arka maahane, gurigu guriga weyn uu ahay, gadaalay ka degneed, maba arki jirinba. Mar mar oo wiilka gabadha weyn oo la dhalatay iyo asiga iyo iyada iyo marmar dhif aana gudaha galo oo marmar maahane, inta badan ayadoo cunto noo keenaysaa arki jiray. Oo gabar waxay ahayd dee marwaa oo la qabo, house wife, anna albaab banaankaasaan degnaay. Laakiin markay noqoto sida kale banaanka iyo marmar inay aadiyo, haa, waa jirta, Ilaahayna dilay.
Waxaa igu lilaahiya oo Ilaahay igu ogyahay oo yoomalqiyaama laisoo istaajinayaa oo wallaahiya, ani waxaan arki jiray gabadhaas in caadi ahaan dee wiilkaas inay isku faraxsan yihiin oo kale ay dhaqmaysay, in mararka qaar xitaa nin inaagtiisa heshiis maahane, ayadoo maseersan, ayadoo bud wadatay noo soo geli jirtay qolka albaab banaankeyga aan wax ku daawan jirna ciyaaraha iyo marka mararka qaar ayadoo xanaaqsanoo bud wadatay soo geli jirtay, soo maseertay oo mobilkiisa mindhaa mee baartay, wax kasoo aragtay ma ogi. Marka ani gabadhaas inay wiilkaas isjeclaayeen oo dhaqmaayeen, gabadhaasna se hadda maqlaayo ayan ahayn gabal meeshaas ku xiran see sheegtay oo umulasada loogu keenayo oo meesha ku dhalayso, qof xiran ay ahayd, qof yacni qaabkay u hadlayso. Ilaahay dilaya, gabadhaas ayadoo baraf loo dirayo doonaysaa arki jiray, ayadoo Xamarweyne aadayso soo adeeganaysaa arki jiray. Yacni Ilaahaya idilaayo, yoomal aakhira laysoo istaajinaa. Aniga gabadhaas intaan gurigaas ku noolaay oo xilli ah saan u arkayay, sida caadigaa waa ogtihiin, yarka Carab waa lagu leeyahay qabiil ahaantiisa asaga. Ani hadeertaanaa maqlooyaaba hooyadiis inaa ehel aheena ogaa, waa ogtahay. Marka dadkan Carabta dhaqankooda waa iska ogtahay. Marka gabadhan gabar house wife oo gurijoogtay ahayd, dee ninkaana xaaskiisay ahayd, anagana meesha dhinacan ka degannahay, albaabada inta business waaye. Dabcan xaaskiisa waa ilaashanaa, laakiin ilaasha markaan ku dhahayo inay house wife guri joogto u ahayd mooyaane, iga wallaahi gabadhaas say u hadlayso inay gurigaas ku xirxirneed, meeshana loogu ilmo dhalayo, godlow ku jirtay, iftiin arkeen. Gabadhaas baraf waa doonanaysa, dukaan waa ka adeeganaysa, Xamarweyne waa tegaysa. Gabadhaan abtigu ah Leyla, ani saasaan arkay oo yoomalqiyaama laysoo istaajinaa. Xitaa xilli waxaa jirta mar ay, Allahu mustacaan, Saadaqu miya Etoobiya aadamiya layn oo walaalkiisii asi oo la rabay in la wado miya, oo waxaa jirtay guriga dhan ee mas-uulka ahayd iyo dukaamadii oo kirada loogu jiray iyo waxaasoo dhan ay iyada mas-uulka ahayd ee keligeed joogtay aa jirta, xitaa waa xasuustaa. Marka waa ixtiraamayaa gabadhan abtigu ahay qisada xanuunka badan ee ka sheekeysay. Aniga marka xilligaas aan meeshaas joogo, in gabadhaas ay qurbaha ka imaaday duulduulaa ku maqlay, ayadana ay igu sheegtay mar anagoo film isla daawaneyno, aniga iyada iyo Saadiq iyo Saadiq gabar la dhalata xasuustaa, film Jab Tak Hai Jaan, Shaaruqan London Bridge ay dhahday, Abti Cumar Kirish meeshaan waa ku noolaa jiray, iga sheekey jirtay, waa maqli jiray. Marka laakiin ani waxaa u heesa jiray oon bas gabar halkaas ku noolooday timid, wiilkaa isjeclaadeen, farxad ku wada joogaan aan arkayo. Waxaan ma maqal oo wallaahi xitaa duulduul iguma soo gaarin, haddaa igugu horeedo aan maqlayo, dhegiina aan ku maqlayo. Saadiq waa wareystay, waa ii sheegiyey gabadha in qaabkaas lagu keenay, say sheegaysa sax waaye uu yidhi, laakiinse gabadhaas aniga wuxuu yidhi jaceelay igu guursatay. Hadda markaan wareystay cid qasbaysana ma jirnuu yidhi, waa aragtay xorriyaddaasayna igula nooleed. Marka saaxiibyaalow, qisada saasay u jirtaa. Anigana hadda wiilku wuxuu ii sheegay in uu fariin iisoo gudbiye ah 5 bilood Madiino gudaheeda in guri walaasheeda ay joogtay, hadda 5 bilood ay joogtay oo cara ay ku maqneed. Wuxuu kaloo hadda ii sheegay arrinka ah ilmaha waa guba ama soo noqo inayan jirinoo ilmaha haddii xitaa ay tiraahdo ilmaheyga waa rabaa, meel alaala meesha joogto xitaa hadda ilmaheeda yihiin uu ugu fasaxaayo. Marka wuxuu leeyahay CKO sheeko kastaba laba dhinacay leedahay. Caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhinaca gabadhan abtigu ahay waa dhegaysanay oo weli ida fariinaan u diray, oo waxaan jeclaan lahaa xitaa ayada xitaa in wareysto oo wax allaala waxay rabta aan ku garab istaago oo aan caawiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo caawinayso aan ka mid ahaado, oo weliba aniga waa uga sokeeyaa, waalidaan u ahay, ceeskeedaa cunay, kal ilaa baan u garab istaago, diyaaraan u ahay, aan u heeliyo gabadhaan abtigu u ahay. Dhinaca kalena waa inaan dhegaysanaa Soomaaliya hal dhinac keliya in la dhegeysto ma fiicno, waa inaan dhinaca kalena dhegeysanaa. Oo caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, live ayaan keeni doonaa dhinacan kale oo ka dhiman sheekada inaad dhegaysataan. Anaa runta kuu sheegayo, ceeshkeedaa cuna Leylo maanta cid iiga dhow ma leh, Saadiq cid iiga dhow ma leh. Anoo ii sheeg, maxaa la yirahdaa, aabe Sacuudi Carabi jiray oo Madiino joogo, hooyo dhimatay ee waalid ii noqdeen, been kuu sheegay. Marka caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, livekaasaa inoo balan ah. Dhinacan kalena aan maqalno. Dhinacaan waa maqasheen, dhinacaanna aan maqalno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa inoo caawa liveka. Ciao.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, eDahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App, Apple Store ama Play Store.